Sanadka 2026. Tibintana qodobadaan idinkugu hayo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba inay xireen marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, kadib markii Israa'il iyo weliba dowladda Maraykanka ay ku eedeeyeen inay jebiyeen heshiiskiis afgaradka ahaa ee dhowaan la saxiixay. Warka ka soo baxay taliska Khaatamul Ambiya ayaa waxa uu noqonayaa mid mar kale dib u gelgelaya ganacsiga adduunka iyo weliba amniga gobolka Bariga Dhexe. Taliyaha ciidamada bariga Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ee Bariga Dhexe ka howlgala ayaa waxa uu ku dhawaaqay dalka Iiraan in aanay jirin wax ay tallaabo qaadi karaan oo ay xakumi karaan marinka istaraatiijiga ah, islamarkaana ma jiraan buu leeyahay haba yaraatee marinkaasi inuu xirnaan kara hal daqiiqa xitaa. Waa digniin iyo hanjabaad caawa laysku jeedinayo. Iiraan amar ayay siisay maraakiibta, Maraykankuna waxa uu leeyahay marinka waa furan yahay, ku dhaqaaqa. Qodobadaas ayaan si gaara ugu faaqidi doonaa barnaamijka khiyaarta ay nala socotay oo aan ku lafaguri doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa daqiiqadaha soo socda la filayaa in uu ka dhoofo wadanka Maraykanka, isagoo gaaraya wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, halkaas oo lagu wado wadahadalka dowladda Iiraan iyo Maraykanka in laga amba qaado, xilli mar kale xiisada caawa ay cirka isku shareertay oo lasoo warinayo dhibaatooyin hor leh. Madaxtooyada wadanka Iiraanna waxay ka hadashay waxaa xiga wadaxaajoodkan iyo weliba isbedelada la filayo saacadaha soo socda in ay dhacaan, iyadoo Iiraan ay wafdi u dirtay gudaha wadankaasi Switzerland oo qeyb ka noqonaya wadaxaajoodka. Haddaba Bariga Dhexe caawa isdiidooyin badan ayaa taagan. Dowladda Iiraan tallaabo ayay qaaday, Maraykanka hanjabaad ayaa kasoo baxaysa, miisaskii wadaxaajoodka iyo gogoshana weli waa furan tahay. Dhinacba dhinaca kale ayuu ku reexayaa inuu isaga noqdo kan diidaya nabadda iyo wadaxaajoodka. Haddaba xaggee loo socdaa? Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka iyo warar kale oo dheeraada. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhawaada, kuna soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waxaan ku horeynayaa marinka istaraatiijiga ah ee Hormus iyo wararka ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe. Taliska ciidamada militariga wadanka Iiraan ee ah barta howlgalka dagaalka iyo isku xirka ciidamada ee Khatamul Ambiya loo yaqaano ayaa goor dhoweyd soo saaray iclaan ama bayaan ay ku baahinayaan ama ay ku baahiyeenba warbaahinta, iyagoo tilmaamaya in guud ahaantiiba marinka istaraatiijiga ah ee Hormus caawa la xiray, islamarkaana dhilada iyo xiisadu ay cirka isku shareereen. Dowladda Iiraan ayaa maanta oo Sabti ah ku dhawaaqday in si rasmi ah ay u xirtay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, kadib markii ay ku eedeysay Maraykanka iyo Israel in ay jabiyeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu soo afjaraya dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Bayaan ka soo baxay taliska Khatamul Ambiya ee ciidamada dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in go-aanka uu jawaab u yahay, sida ay sheegeen, ku-xadgudubka Maraykanka ee qodobkii ugu horeeya ee heshiiska, kaasoo dhigaya in la dhaqangeliyo xabad joojin dhammaan jihooyinka dagaalka, gaar ahaan koonfurta wadanka Lubnaan. Sida lagu sheegay bayaanka, Israa'il ayaa lagu eedeeyay in ay sii wado duqeymaha iyo weerarada ka socda koonfurta Lubnaan, kuwaas oo sababay dhimasho iyo barakac baahsan, islamarkaana aanay ciidamadu weli ka bixin baa layidhi dhulka ay ka haystaan dalka Lubnaan, sida lagu sheegay bayaanka caawa ka soo baxay Iiraan. Taliska ayaa sidoo kale caddeeya xirnaanshiyaha Hormus uu yahay tallaabadii ugu horeysay ee jawaabta Iiraan, isagoo ka digay in haddii heshiiska la sii jabiyo ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo arrimaha militariga ay qayb ka yihiin. Maraakiibta oo looga digay inay u soo dhowaadaan marinka kadib hadalka ka soo baxay dowladda Iiraan. Tani waxay noqonaysaa jawaabtii ugu adkayd oo dowladda Washington ku dhacaysa oo ciidamada dalka Iiraan ay soo saareen. Daqiiqado kadib, ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa soo saaray bayaan kale oo ay ku sheegeen in marinka Hormus uu hadda xiran yahay, islamarkaana maraakiibta looga baahan yahay in ay isku day in ay ka fogaadaan usoo dhawaashyaha marinka iyo goobaha istaraatiijiga ah oo ay maraakiibtu maraan. Waxay sheegeen in amniga maraakiibta isku daya inay galaan.
Marinka uu damaanad qaadi doonaan, islamarkaana ay mas-uul ka noqon doonaan wixii halisa oo soo gaara kabtanada iyo naaqwadayaasha maraakiibtaasi shukaanta haya. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale fariin u dirtay dowladda Washington, taas oo ka muuqanaysa in dowladda Tehraan aysan hadda wax jixinjaxa dhinacooda hayn oo ay u diyaargaroobeen dib ugu laabashada dagaalka. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa dhankeeda ku adkaysatay in Maraykanka uu si deg dega u fuliyo dhammaan qodobada heshiiska ee isafgaradka. Wasaaraddu waxay sheegtay in qodobka ugu muhiimsan uu ahaa joojinta dagaalka dhammaan jihooyinka, gaar ahaan Lubnaan, balse ay ku eedeeyeen Washington inay ku guuldareysatay inay Israel ka qabato joojinta dagaalka, islamarkaana ay suurogeli weysay in Tel Aviv ay xabadda ka joojiso wadanka Lebnaan. Iiraan waxa ay ku dhaqmaysaa mabda'a ah fulinta bedelkeeda fulin kale, taasoo macnaheedu yahay haddii Maraykanka iyo Israel ay jebiyaan xabad joojinta, inana waxaan ka baxaynaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Haddii dhinaca kale uusan fulin, waa layidhi, waajibaadkiisa, waxaa jiri doona cawaaqib, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka. Maalinkii hore waxaa la qoondeeyay isbedel weyn, laakiin dowladda Maraykanka ayay ka suurogeli weysay iyo Israel in ay heshiiskaasi dhabaha saxda ah kusoo celiyaan. Ka hor inta aan la shaacin xiritaanka, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in ilaalada kacaanku ay isu dayeen sii dejisa, baa layidhi, marin cusub oo maraakiibta ay mari doonaan koonfurta jasiiradda Larak, islamarkaana ay maraakiibta lagu doonayay in ay la xiriiraan ciidamada Iiraan ka hor inta aysan marin Hormus. Waxaa sidoo kale loo digay, baa layidhi, maraakiibta aan raacin tilmaamahaasi in ay la kulmi doonaan khataro iyo miinooyin badeed oo shilal keeni karaya iyo weeraro oo ciidamada dalka Iiraan ay fulin doonaan. Durbaba arrintan waxaa laga dareemay suuqyada saamiyada iyo weliba kanshidaalka ee tamarta oo isbedelo waaweyn ay kusoo kordheen. Marinka Hormus waa marin muhiim u ah ganacsiga tamarta adduunka, waxaana maalin kasta mara malaayiin foosto oo shidaal ah. Kadib heshiiskii dhowaan ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan, waxaa maalinkii ka gudbaya maraakiib sita ku dhowaad 100 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya in ku dhowaad 40 markab oo shidaal sida, kuwaasi oo wada ku dhowaad 80 milyan oo fuusto oo saliid cayriina, ay hadda ku sugan yihiin, ay doonayaan marinkaasi meel ay kaga baxaan oo dowladda Iiraan ay ku xayirtay. Haddii la xiro marinka badda, maxaa dhacaya? Maxaase isbedela oo iman karaa? Khubarada amniga ayaa tilmaamaya in xiritaanka marinkan istaraatiijiga ee Hormus lagu fulin karo siyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhigista miinooyin badeed. Waxaana sidoo kale la samayn karaa daabulitaanka maraakiib dagaal iyo gujisyo, adeegsiga madaafiicda xeebaha iyo gantaalaha lidka maraakiibta. Islamarkaana waxaa la isticmaali karaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo dowladda Iiraan ay awood weyn u leedahay hadda inay ku xayirta halkaasi. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka qeybta bariga ee CENTCOM loo yaqaano ayaa waxa ay ka jawaabeen hadalka ka soo baxay dowladda Iiraan. Bayaan ay dhankooda sii daayeen waxa ay ku yidhaahdeen: ma jiraan wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan ciidamada Iiraan, mana awoodaan inay xayiraan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, tan oo ka dhigan labada dhinac caawa in ay isku goodinayaan. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in Iiraan ay gacanta ku hayn marinka muhiimka ah ee Hormus, islamarkaana isu socodka maraakiibta uu caadi u noqonaya hadda. Afhayeen u hadlay taliska CENTCOM oo waraysi siiyey telefishinka Al-Jazeera ayaa ku sheegay waraysigiisa in Iiraan aysan xakameyn karin marinka, isagoo xusay in maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalku ay weli marayaan marinbiyoodkaasi istaraatiijiga ah. Afhayeenka waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Maraykanku ay si dhow ula socdaan xadidaada ka taagan gobolka si loo hubiyo badqabka iyo weliba sii socoshada ganacsiga caadiga halkaas inay u maraan. Ciidamada Maraykanku waxa ay si joogta ah usii wadaan, baa layidhi, xaaladda lagu xaqiijinayo maraakiibta inay si nabad ah ku maraan marinkaasi Hormus. Hadalkan ayaa jawaab u ah hadalkii dhowaan ka soo baxay ciidamada wadanka Iiraan ee ku saabsanaa marinkaasi guud ahaantiiba inay xireen.
Iyadoo caawa goodinta ciidamada iyo xirnaashiyaha marinka Hormus uu noqonaya masiibo iyo mushkilad kale oo hor leh oo wajahaysa dowladaha caalamka, haddana madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa isu diyaarinaya safar uu saacadaha soo socda uga ambabixi doono wadanka Maraykanka, isagoo aadi doona wadanka Switzerland, halkaasoo magaalada Geneva lagu bilaabi doono weji cusub oo wadahadala. Wargeyska caanka ah ee The Axios oo soo xigtay ilo xog ogaal ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu maanta u safri doono, baa layidhi, dalka Switzerland. Sida warbixintu ay sheegayso, safarka Vance ayaa lala xiriirinayaa ka qaybgalka wadahadalka muhiimka ah ee la qorsheeyay in biri oo Axada ay ka dhacaan dalka Switzerland oo isugu iman doonaan Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo waftiga Iiraan hogaaminaya iyo dhinaca Maraykanka uu Vance uu horkacayo. Ila wareedyadu waxay tilmaamayaan in Vance uu ka mid noqon doono wafdiga Maraykanka ee ka qaybgalaya wadaxaajoodka, kuwaasi oo la filayo in ay diiradda saaraan arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda oo qusaysa, baa layidhi, gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad si rasmiya ugama soo hadlin safarkan iyo weliba ujeedadiisa rasmiga ah ee ka dambaysa iyo weliba waxaa dowladda Maraykanku ay miiska wadaxaajoodka geynayaan. Dhinaca kale, madaxtooyada wadanka Iiraan ayaa goor dhoweyd soo saartay war ay kaga hadlayso arrimaha diblomaasiyadda, wadaxaajoodka iyo wejiga xiga ee hadda gobolka Bariga Dhexe uu wajahaysanayo. Madaxtooyada dalka Iiraan ayaa sheegtay in kulan uu gudoomiyey madaxweynaha Mascuud Pezeshkian looga hadlay jihada wadaxaajoodka la filayo in dalkaasi uu ka qayb gala, baa layidhi, sidii loo ilaalin lahaa danaha qaranka ee wadanka Iiraan. Kulanka waxaa sidoo kale ka qaybgalay gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo madaxa garsoorka Qulaan Xasan Muxsin Eji. Sida madaxtooyadu ay sheegtay, madaxdu waxa ay qiimeeyeen xaaladda ka dhalatay wadahadalka dagaalka lagu dhameeyey kadib, iyagoo islamarkaana ka wada hadlay qorshayaasha lagu xoojinayo adeegsiga adkaysiga dalka, korna loogu qaadayo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, lana dardargelinayo magdhowga qarashka ah iyo weliba dib u dhiska awoodaha kaabayaasha ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalka. Iiraan waxay u muuqataa in Maraykanku ay ka doonayaan lacag magdhow ah, halka Washingtonna ay arrimahaasi weli ka goys haysato. Dhinaca kale, wafdiga dalka Iiraan ayaa maanta u safray dalkaasi Switzerland si ay uga qayb galaan fulinta heshiiska, islamarkaana dhinacooda wadaxaajoodka ay u adkeeyaan, xilli warar kala duwan ay soo baxayaanba. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in wafdiga dalkaasi uu ku sugan yahay wadahadalada uu ka kooban yahay uu hogaaminayo gudoomiyaha bangiga dhexe, islamarkaana uu ka mid yahay ku-xigeenka wasiirka shidaalka, mas-uuliyiinta arrimaha caalamiga ah ee golaha amniga qaranka. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa hore u shaacisay in wafdi Iiraani ah uu ambabaxay Switzerland si uu u hirgelinta, baa layidhi, ballanqaadka Maraykanka uu la galay heshiiska is-afgaradka loo hirgeliyo. Wasaaraddu waxay caddaysay in wafdiga uusan u tegin wadahadal cusub oo lagu gaarayo heshiis kama dambaysa, balse diiradda lagu saarayo kormeerka iyo ka qaybgalka sidii dhinaca Maraykanka uu u fulayo heshiiskaasi. Arbacadii markii la joogay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa si elektroniga heshiiska u wada saxeexay is-afgaradka ah, kaas oo dowladaha qaar ay si weyn u soo dhoweeyeen. Sida lagu sheegay heshiiska kumeelgaarka ah, labada dal waxa ay ku heshiiyeen in si degdega oo joogto ah loo joojiyo dhammaan howlaha military ee ka socda dhammaan jihada dagaalka oo ay ku jirto wadanka Lubnaan. Dowladda Bakistan ayaa hogaaminaysa dhexdhexaadinta labada dhinac, laakiin caawa xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa qasan, iyadoo weliba majaalka diblomaasiyadda iyo wadahadalku uusan xirmin. Dhinaca Iiraanna ay weli ku adkaysanayaan inay qaadi karaan tallaabo ka fog xirnaanshiyaha marinka Hormus, oo macnaheedu yahay in ay weerar ku qaadi karaan saldhigyada Israel ee ku yaala gudaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo barnaamijka caawa